Waxaa lagu haystaa qof baahan baa lagu haystaa. Hore bal dadka warayso waxa lagu qabo. Garaadkii bahararsamaa ama yeesheen. Maanta Deni waa ag fadhiyaa. Nin baahani gob maaha. Futada ugu dar Deni marka. Orod futada ugu dar. Orod gabadhaada qaado Deni ka kiree. Naagtaada.
Waayahay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa geedba geed baa ka weyn. Dhirta qaar aan la jarin baa jira. Sakhraanka xun ee Yacquub Siyaad Master Nico gafkaa uu u geystay Garaad Jaamac Garaad Cali xafidullaahi, garaadka guud ee beelweynta Daarood, waxa uu sidaa ugu xiiqsan yahay ee waxa weeye haddii Alla kuura ilmadu uga daadanaysaa oo uu garaadkayga ku aflagaadeynayaa waa tara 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 tarihii buu ka dhex urinaya, tarihii waxa weeye la aasay ayuu ka urinaya. Xaasha wajuud. Aniguse beelweynta Ciise Maxamuud, Islaam Ciise, Islaam Maxamed oo ka mida dhaqanka Harti, dadkaan ugu jeclahay, lagama yaabo inaan soo hadal qaado. Sharaf iyo karaame ayay iga mudan yihiin, laakiin isagaan dul istaagayaa. Qofku markuu boog yahay oo before iyo after lagaa hayo, dadka lama hor yimaado. Anugu si fiican u garanayaana Yacquub waxa weeye dadka aan garanayn buu balaayada isaga dhigaa. Ninka kula hadlayo Cabaas Badari wey. Horta ma jeclayn dadka noocaasa inaan xataa u jawaabo, oo hadda kahor intuu isu aflagaadeeyey soo caayay baan ignore gareeyey. Sababta waxa weeye dadka waxa weeye sakharaamiinta ee markasta iyagoo dhaamsan haddii Alla kuuri soo gelaya miidiyaha ee qalbi jabka ah isku kala dhidmanin. Hase ahaatee aniga maalintaas aniga igu koobneed, laakiin maanta garaadkeygii xaafidullahi Garaad Jaamac Garaad Cali ayuu tariifkiisa qarmuun inuu khamriga ku cabo kusoo kala jeeday, laakiin waan ka gubayaa. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, dartiis buu garaadkayga ku aflagaadeynayaa. War Siciid Cabdulaahi Deni, kii aad shalay leefleefaysay, u niikinaysay, islaamkaaga u cayday, siyaasiyiintaada u cayday, beeshaada u cayday, ee aad niiki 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 u lehayso adiga maaha. War bal Soomaaliya nala maqla. War kan aad hadda u buraanburaysid, kan hadda aad u buraanburaysid waayo.
Saciid dhuudhuubiyo dhuuxayo lafaha abbaha geesood geesi buu ahaa, geesi geesi dhala.
Xunaag baa.
Gartuu gooyana gadaal laguma noqon jiro.
Naclatullahi caleyh. Warkaasaan u buraanburaysid sida gabar yar waxaa weeye haddii la kuu yahay dhuucula miyaan adiga ahayn, inaan lagu garanayna mooday, miyaan lagu aqoon baad mooday. Heer wuxuu gaar islaamkiisii iyo beeshiisii iyo reerkiisii inuu u caayo siduu Dani u leefleef lahaa. 5 sanaa niinkisay, 5 sanaa soo socota Danina waad niikin doontaa, ila ninka waad ku fiican tahay daari doonaa. Marka waa kan isagoo siyaasiyiinta Aranjan ee reerkiisa ee adeeradii isagoo aflagaadeynaya iyo Islaam Ciise iyo Boqor Burhaan isagoo ku kala qabtay Deni leefleefitaankiisa. Deni, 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 Deni waday wada wax nooga dhigayo. Soomaalida hore waxay tiri weliga qofna aad ha u jeclaan, qofna aad ha u nicin. Saa kaloo kalaa ku dhacayse karaarka weydaaratay meela dhigaysa markan.
Saarihii halkan ka dhacay, wiilashii halkan ku dhintay, wiilkii ugu horreeyay halkan ku dhintay ee BMBF ta ahaa oo halkaa lagu dilay, reerka uu ahaa waxay magta ku leeyihiin Xasan Shire Abgaal, Maxamuud Shido, Islaan Ciise iyo inta kale ee la halmaanta iyaga ah iyo ina hoolaya iyo ilmo Farood ay ku leeyihiin. Kan halkan jooga ee islaamka la yidhaahdo Islaan Ciise meeshaan rajo kama leh, nina ka qarin maayo. Nin Ciise Maxamuud ah, islaankaygu waa Islaan Ciise. Waxa uu ka shaqaynaya wax sax ma ah. Kuwa deegaanka raba aniga.
Dani waana leefleef. Ilaah before iyo after ilaah waa naga keeni. Inna lilaahi wa inna ilayhi. Islaamkiisii war xitaa hadda ma tegi karo meesha la yiraahdo Garow, ma tegi karo. Ciise Maxamuud uf bay dhahay, uf cidda weeraraysa ee uu ka baqayo waa Ciise Maxamuudkooda wey ee uu caayi jiray, sida godobka loogu isticmaali jiray.
Inay igu matalaan waxay ka shaqaynayaan wax sax ma ah. Siciidow, nimankaa iska celi, nabad ha qaadan. Iyagu ismada sog yihiin, been weeye. Burhaanka hadda soo socda kii weeye Boosaas xabadda kugu soo riday ila USA dhowidaaniyo. War waxaan iyagu iska celi. Isim wax la dhaho anugu aan aqaana male dheba. Ilmo oley soo maaha, hataa xiniya leedihiin soo maaha, sukaaya keena, annagaa rag iska kin celinayne.
Ilmo helow shay waa adeeradii wey, waa kuwa shalay ilaa Dani la tartama. Ilaa haa iyo maya hanaga wada yeedhsiin. Marka waxaa ii daarayaa islaamkii iyo siyaasiyiintoodii iyo boqorkii intuu ka tegey buu xildhibaanadii Beeshiisa ku matalayay magaalada la yidhaahdo Garowe, gaar ahaan Puntland, ayuu aflagaadeynayaa, bahdilayaa. Oo xilligaana aara jaamba ka waranay. Waa aara jaanta uu hadda la marmarinaya wey, waa aara jaanta uu hadda la duday wey. Ilaahu haa iyo may labada wax naga wada yeedhsin.
Hadda meeqa xildhibaan baan ku leenahay Ciise Axmed baarlamaanka? Shan baan ku leenahay. Shanta aan ku leenahay kuu kala qaadaya. Hal wiil baa aqoon kale, afarta kale mid waa waardiye, walaa yaqra' walaa yaktub wey, ka dhaan xaraf.
Laakiin shakhsiyan.
Maya, hadda soo magaciisa sheega maayo, waa xildhibaankaygii.
Laakiin waa personal attack.
War personal attack maahe, ma been baa?
Bal xildhibaanadiis buu caayaya, leef leef Deni uu ka qabo. Ina lilaahi wa inna ilayhi. Maantana Deni buu caayayayo, qofkii taageerana uu ku dul caayaya. Hore annagu sadaa ma naqaani. Deni waa madaxweyne Puntland weeye. Annagu haddaanu taageerayna sidaa uma leef leefno. Ina lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Sidii waxa weye, waxaa la dumarka waxaa lagu yaqaanaa wax saacad ooyi kara, saacad farxi kara. Door baa jira dhaqanka dumarku leeyahay. Shalayna leef leef, Deni, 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 Deni ugu niikinayay, maantana waa kaas wuxuu ku hadlayo ilaa isagu leef lagaadeynaya. Laakiin waxaan kuu sheegayaa hadalkan hadal haddaan meel kula joogna muuqaal kuma soo duubeen, hase haatee waa ka xumahay, isku meel ma joogno. Hadalkan hadal duuban wey, meel lagaaga harayana ma jirto. Sheekh Yacquubo, ogow, gacan bayna tegaysaa. Markan waxaan idiin sii daynayaa Xasan Sheekh Maxamuudka uu hadda leefleefay oo marka muuqaalka duubaya leefleefayay, isagoo caayaya oo Daniga leefleefaya oo la Dani 2 sana ha loogu celiya, 2 sana, 2 sano. War ma markaada waaleed? War maantaada waalanta mise shalaybaad waaleed? Ha, shalay markaad Dani leefleefaysay ee waxaa u niikinaysay ee aad dhaqankaaga iyo ummadaada iyo reerkaaga aadan u dhaafin, ina gumeed dhalay in waxaad garanaysaa reerkiis hataa ma dhaafin. War ma shalay baad waaleen mise maanta waad waalan tahay? Adaa soo kala caddayn doona markay la dhegeysta.
Sheekh Cabdullaahi Deni 2 sano in loogu daro.
2 sano.
Jeclaan lahayd.
Ha, waana khasab in lagu daro wey. Haddaan lagu darinna tani shaqayn mayso, waa dumaysaa. Inaan tusna wey wiil Daarooda inuu yahay Soomaaliya madaxweyne ka noqon karo. Xasan Sheekh iyo waxuu dabada ku watay qabyaaladda iyo qurunka ka xishoonayna isagaa kaga lix jeclo badan wallaahi Soomaaliya. Shalayna isagaa u hiiliyey. Kuwa maanta daba jooga waxaa leeyahay war ka hara.
Yaa ugu dari karaa isleedahay 2 sano?
Shacabka Puntland baa ugu daraya. Anuu hadda xildhibaan ahaan lahaa, Ciise Maxamuud isagaa codka.
Isaa codka siin lahaa. Inna lillahi wa inna ilayhi. Maxaa isbedelay? Waaya, taas waa taa. Hal arrin baan ka hadlayaa. Arrinta aan ka hadlaya waxa weeye garaadada. Arrinta uu ninkan ka cadhaysay waa tarihii wey. Maxaa naloo dooran waaye? Dhulbahantaa naga codeeyey. Daydaanaa kuu dhiibaya, saad jeceshaana maanta kula hadlaya, anagoo reerna ku gafin, dhaqanna ku gafin, adiga shaksiyadaada kugu koobnaanaya. Ismadoodu 17-ka xildhibaan waa diideen, go-aan bayna ka soo saareen. Ninka Dani intay u tageen, ragga intay Dani u tageen, inoo kala qaybi aan boorno Dhulbahante yaan loo joojin, adeeradaa bay ahaayeen. Markii mucaaradku isku yimid, xoogaada baan ahay ee la yidhi Dani waa inaanu ka ridana 17-ka ama 49 lagu galaa, waa in magaalada ciidan la soo gelaya ee Axaddi la balamay. Adeeradaaba ahay salaadii subax iyo aroortii Dani u kala dhuntay. Dani, Dani qurac, Dani qurac, Dani qurac. Adeeradaaba ahay, weliba qaarkood 70 jiraa yihiin. Yaad ku canaanaysaa? Yaad ku canaan? Dadkayga, ismadaydu, dhaqankayga go-aan cad bay babliga geeyeen. Ha, cidda Dani u kala dhumatana cid kale ha ayarsan. Ood kuwa shalayna aarajaan ahay aad Dani dartii adoo Dani u nikinaya caayaysa weeye, iyo kuwa maanta difaacis, kuwaad shalay caayaysa maantana difaacaysa weeye. Aad leedahay magtaygaa lagu leeyahay. Cid kale ha eersan, adeerada eerso. Mid walba kuu sheegaya maxaa Dhulbahan Dani doortay, anaa dheyda kuu dhiibaya. Wixii meesha tartamay wax Dani dhaayo ma jirinba. Kuwa adiga adeeradaana, adeer gacliga Isaaq xabad baan kula jirnaa, Isaaq garowa jooga nooga dhigan yihiin oo idoor u shaqeeya oo basaasiinta u ah. Hahay, tarahaasna anigaa god ku riday. Nac ama ku farax ama ka nax, anaa god ku riday. Maxaa samayn kartaa? Cirka soo dumin yeel ama diid. 5 sano niikaa u diyaar garow. 5 sano niika ilaa shanta hore ee sana waad niikisay, shantana niika u diyaar garow. Midna ogow, Puntland waa uga dhamaatay. Adeeradaha mar labaad Puntland madaxweyne ku noqdaan, dimuqraadiyad baa la aaday. Maxaa Dhulbahantaa hardihii kale aan ku doonayna, Majeertay kale aan ku doonayna, maaye waa uga dhamaatay. Shaabadaas adiga adeeradaada ku dhigtay. Maxaa laidinku doortaa? Nin Isaaq u shaqeynaya, Isaaq lacag ka soo qaata waa doortaa miya? Dani suul fara kuma jiro. Wixii meesha tirtay wax dhaamanay ma jiro, ma garat? Waan u hambalyeynaya wiilasha Dhulbahante codkay siiyeen Dani. Saa nadalkaa nadalku hadday cod siin lahaayeen, muxuu ku hadlaa?
Ham magooyin waa lagaa xishooday oo waxa weye marka lagaa xishooday muddo lagaa baqayaad mooday. Adeer gacaliye, annagoo cidna ku kafin, reerna ku gafin, dhaqanna ku gafin baan saa ku karbaashana in lagaa xishoonayd moodaysaa. Waxaan arkay isagoo maalin dhexdaas isoo caayay, isoo aflagadeeyey. 25-kii bishii August waxaan joogay meesha la yidhaahdo Gooja Cadde, Cabaas aabaha waan usoo aaray. Waryaa waryaa, maa 25-kii August joogay Gooja Cadde? Berigaa hadda caaya, ma garanaysaa, baa looga bariyay tigidhka. Ahay, looga bariyay tigidhka ii jar, tigidhka ii jar, tigidhka ii jar. Ahay, jar markuu joogay. Miskiin baa tahay. Waxaa weeye xog badanna waa haya, ma raba inaan wax badan halkan banaanka keena. Sarkhaan baa tahay, edab yeelo, dib u deg. Haddaad dib u deg weydo, mar dambaan aan kugu arko dhaqankayga caayaya oo siyaasiyiinteeda caayaya oo waxgaradkayga caayaya oo eeb darro ku caayaya. Run baan kuu sheegay, media inaga laynoo kala baxay, ilaa from zar baan kala soconanaa. Ha afgarooc baa tahay, cay wariga media wax mooda inuu hadda soo galay moodaa si dadka u caayayo. Waa ka xoshoonnaa, sumcadeedanu ilaalina anagu, reerna kuma gafno, dhaqanna kuma gafno. Siyaasiyiinta waa se dhaliila, waa caadi wey, laakiin tare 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 god buu ku dhacay, inaada god ku riday. Maxaad sameyn? Ma ooyin, ma ooyin, iska tir ilmada, jooji dhaqan xumada, aabdarada jooji. Berigaa hadda caayana waa kaa tigirka usoo jiray wey. Wallahi kafiitadii baan hayaa, wallahi tigirka loogu soo jiray. Marka intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Ciise Maxamuudna looma caayi karo, uf bay dheheen oo kuwa shalay caayay dana u nikinay. Markii dana u nikinay 5 sano ninkaa u diyaar garow, 5 sano kale ninka, shantii hore waa soo ninkisee, shan kaloo ninkaa u diyaar garow. Maxaa ka bedeli? Adeeradaana waxa weeye taraha annagaa dhaafinay, maxaad ka bedeli? Intaasaa doonaysa dheeda lagu dhibo, intaana waxa weye qaado, dheedaasaa doonaysa lagu dhibo, illa waa laga xishooday. Waxa las yidhi war iska daa miskiinkan, waxa weeye haddii la kuuraya. Khayr bay baad rajinaya insha Allah. Sii share garaya muuqaalka.